Gabdhaha Soomaaliyeed saddex gabdhood baa la yidhahdaa assassination siyaasadeed baa loo dilay historyga. Gabadhaana saddex ku ah. Waxaa la yidhahdaa Xaawo Cismaan, Xaawo Taako, gumaysaha dilaa la yidhahdaa, assassination siyaasadeed baa loo dilay oo qof halgamaayay ahayd. Saado Cali Warsame iyadana waxaa la yidhahdaa gumaysaha dilay, oo mataqaana kolley waxa dilay ama ha noqdaan nimanka Tigreega ha noqdaan ama ha noqdaan Al-Shabaab ha noqdaan, kolley iyadana qaab baa lagu dilay. Ikraan Tahliil Warsame assassination baa lagu dilay. Marka dadka Soomaaliyeed oo falanqayntii soo gaarayso, waxaa jira propaganda la sameeyo oo dadka loo sameeyo oo aad u cajiib u ah. Dad baa laga dhexdhexshay hadda. Fahad baa Jabuuti laga celiyey, diyaarad baa la saaray, guri baa lagu xayiray, xabar buu ka soo degay. Anigu waxaa oo dhan waxaan u arkaa arrin filnan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa in wax la sameeyo. Hadda waagaan yaryareen dadkii Soomaaliya jooga waxaa la dhihi jiray waddanka Juudaan baa jooga. Waxa weeye propagandadan waxa weeye waa la samaynayaa. Wixii ka run iyo wixii ka beenina Ilaah baa og. Waxaan in la sameeyey ayuun baan u arkaa aniga. Wixii markaa inaan u kala saarno weeye, reer wasaaraha iyo madaxweynaha waajib baa saaran. Reer wasaare bulshada wuu la hadlay, hay'adda NISA ayuu wax weydiistay 40 saacadood, iyadoo isagoo dhowr iyo 60 cisho aan helin wax war ah. Wasiirka amniguna oo hadda saxaafadda ku dhex waashay oo mataqaana ilaa hadal aan macquul ahayn yiri gabadhii Jilib baa lagu dilay. 60-kaa cisho meeshu ku maqnaa isagaa yaqaana. Kolle mas'uuliyad Soomaaliyeed baa saarneed, wasiir buuna ahaa. Reer wasaaruhu marka 48 saacadood baan ka war helnay annagu. Hay'adda NISA wuxuu weydiistay in warbixin laga keeno gabadhaas, wax kale muu samayn. Taliyihii hay'adda dembiila ma dhihin, madaxweynaha iga hor yimid ma dhihin. Waa reer wasaare, bal meesha bal xaqow Soomaaliya xaqa eega. Meesha waxaa fiirisiin taliyihii NISA muxuu isku ogaa? Haddii waxaan asin arrin siyaasadeed ahayn oo laga soo shaqeeyey aanay ahayn, taliyaha NISA Fahad Yaasiin shalayba xilku waa fadhi, waa muwaadin Soomaaliyeed. Gabadhan shaqaalihiisay ahayd. Waxaan aaminsannahay inay siyaasad gabadha lagu dilay. Qof iska dhintay oo qadar Alla u timid, Galaal baan ka hadalnaa, jarnaal Allah u naxariistee. Meeqa nin baa hotel lagu dilay? Waxa weeye siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waxa uu isla markiiba qofkii hay'adda haystay uu markiiba uu mataqaanaa uu qariyo, waxbaa la qarinayaa oo khadka laga bixinaya. Maalmo ka hor gabadha marka la la'aa, ma annakaa keennay kamarada lagu qaaday? Gaariga cad miyaan keennay? Xilliga la qaaday 26-da bisha lixaad ma annakaa keennay? Informationadaas reer wasaaruhu ma annakaa ku qasabnay inuu yidhaahdo 2 bilood baan iska daba wareegay arrintaa wax xogaan ka waayey, hadda waxaan amraya 48 saacadood? Annaka maa keennay? Ma annakaa keennay in idaacaddan Soono lagu soo qoro oo Al-Shabaab dila la yidhaahdo? Ma annakaa keennay inuu taliyihii NISA uu yidhaahdo oo xukuumadda ka tirsanaa, hay'ad kasta xukuumadda ka tirsaneed, wasaaradda amniga ka tirsaneed, ma annakaa keennay inuu yidhahdo guddiga amnigan shirina report siinaya? Ma annakaa keennay haddana inuu iscasilo? Marka waxa weeye, ma soo reer wasaaruhu ma annakaa u keennay inuu Bashiir dalbado? Soo madaxweynihii haddana ma annakaa u keennay inuu Yaasiin gobolka Banaadir keeno? Maxaa keenay? Madaxweynuhu wuu ogaa inay meesha khilaaf jiro, qofuu banaanka keenay. Hadduu aqli fiican ku fikirayo, Cabdi Siciid oo ogtiisa joog ayuu ka dhigi lahaa, Xijaarna xilku ka bedeli lahaa. Hadda qaladka jira waxa weeye laba reeroo laba wiiloo Abgaal isla ah ayuu laba taliya ciidan ka dhigay. Inuu bal khaladka waa sas, wuu sasay. Waxyaalaha aan idiin muujina waxa weeye wuu sasay, aqli wanaagsan kama shaqeyn. Wuxuu isku bedelay xafiiskiisii in wax la qarinayo. Cabdi Siciid halkaan tag, Fahdow halkaan tag, Kulaljiiso halkaan tag. Waxa weeye marka Soomaaliyey kooxdani Kulanjiis iyo Fahad iyo Farmaajo inay isqarqariyaan oo wax qarqariyaan, waxaan waa waxa muuqda oo waxaan u jeedno oo qof kastoo Islaam uu u jeedo inay waana siyaasadoodii kooxnimadooda ee gabadhan assassination in lagu dilo intaasaa markhaati noogu filan. Marka qofkii ku difaacaya qabyaalad iyo qofkii uqdad qaba isaga u taalla. Waxa weye nimankan xilka iyagaa soo doontay, iyagaana yimid. Reer wasaare Rooblan iyagaa keenay, reer wasaare Khayrana iyagaa shalay xilka inuu iska casilo oo uu wareejiyo iyagaa diiday. Hadda waxyaalaha iga waxaa ka mid ah wuxuu yidhi madaxweynuhu reer wasaaraha shaqada waa ka joojinaya, ilaa muu dhihin reer wasaare ku-xigeenku wixii ah baratigaa sii wado. Hadda markaa waxaa nooga caddaatay inaanu Guuleedna arki karin, Mahdi Guuleed oo shalayna uu ogolaa Oo si sharci darra intuu ku magacaabay, haddana xilkii inuu wareejiyo Khayre u diiday. Hadda labadii wuu iska fogeyey. Marka waxa weeye, falanqaynteedu waxay ka hadlaysaa khaladaadkaas oo dhan jira. Marka hadda fariinta aan soo diraya anuu Deji Maxamed Caalin oo ra wasaaraha kala hadlaya oo aan jecelahay inay soo gaari doonto insha Allah. Maxamed Xuseen Row, Ilaah baa ku keenay booskan, adaana afkaaga ka hadlay, ummadda waxbaad u sheegtay. Fahadna afkiisa isagaa ka hadlay oo guddi qaran la yimid, isagaana afkiisa ka hadlo xilka iska casilay. Farmaajo isagaa afkiisa ka hadlo Fahad xilka u magacaabay. Marka way noo muuqataa waxa meesha ka socda inay tahay gabar dhiig laga galay in la qarinayo, gabadhana siyaasad lagu dilay. Marka saddex arrimood baa meeshan la rabaa in dadku Soomaaliya ay fahmaan. Marka gabadhan siyaasadda lagu dilay iyo intaas miisaanka culayska intaas la eg waa in laga soo daba tagaa. Ta labaad, waa qof shaksi ah oo waalidkeed nool yahay, aabaheed nool yahay, hooyadeed nool yihiin, xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan gabadhooda waxa lagu dilay. Ta saddexaad waxa weye, waa muwaadin Soomaaliyeed oo si gardarra ah la isugu gacmo dhiidhiibay, oo ilaa hadda madaxweynuhu uu ka hadli la'yahay ilaa inuu uga tacsiiyo hooyadeedii aabaheed ama uga hadlo. Dad ba waxay ku doodayaan gabadhu way noosha. Hadday Ikraan nooshahay, falanqayn dambe oo aan soo jeedinaya arrimo dambe oo Soomaaliya aan ka hadlaya ma jirto. Marka waa dad naga cilmi badanba, waaba dad waa hadday gabadhaas nooshahay waa dad naga cilmi badan oo mataqaana naga aqli badan. Maxaa dhacay? Dhe wax kasta way fududaystaan. Waxaa ka daacad ah siduu Xundubay sheegaya, isagoo wax badan aan sheegin, in la dilay oo ay koox burcadaa dishay. Koox burcada maxay tahay? Magaca adreeska Al-Shabaab loo yaqaan waa naqaanaa, Al-Shabaab waa naqaanaa, maamul goboleed waa naqaanaa. Burcad maxay tahay? Kelmaduu adeegsanaya ilaa magac cajiib ahayd. Marka gabadhaas qadar iyo amar Allah ku dhacay, Ilaahayna ha u naxariisto. Gabdhaha assassinationka lagu dilay Soomaaliya bay ka mid tahayna. Marka waxa weeye, dadkan filinka wada Fahad, Fahad, war Fahad waa qof iska caadi ah, isagaa joos garaystay inuu isku ekeysiiyo in laga baqo, isagaa joos garaystay inuu isqariyo, isagaa joos garaystay inuu mataqaanaa dadka cabsi geliyo, isagaa joos garaystay inuu xil soo doonto oo uu Soomaaliya wixii ka dhexeeyey uu qaato, isagaa joos garaystay. Marka te isaga wixii ka hor yimaada waa inuu u diyaar garoobaa. Qofka dhahaya war adiga 100 ilmaadeeradiisa nolol caadiya ku nool, qof walaaladiisa nolol caadi ku nool, qofna shakhsi ahaan uma haysto 100. Waxa weye, aniga markaan joos garaysto inaan siyaasad ka mid noqdo, waa inaan ogolaadaa in layga hor iman karo, in la idiidi karo, inaan qaldami karo, inaan fashalmi karo. Marka waxa weye, ra wasaare Roblow, waxa weye, haddaadan nimankan iska celin kareen, nimankan waa u jeednaa, waxay u dhaqmayaan sidii maafiyada, waxay u dhaqmayaan sidii burcadka. Nimankan sharci ma aaminsana, maxkamad ciidan ma aaminsana, muwaadin Soomaaliyeed ma aaminsana, kala dambeyn ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin waxaa ka muuqda ee dadku u jeedaan. Waxa weeye, maamulka gobolka Banaadir ayaa fadhi ku dirir ugu noqday, odayaashii dalka ayaa fadhi ku dirir ugu noqday, dad kasta, bulshadii ummaddii Soomaaliyeed baa la iska wada hor keenay. Marka waxa weeye, aniga waxay ila muuqataa, ra wasaare Maxamed Xuseen Rolow, waxaad tahay fursaddii ugu dambeysay ee ummadda Soomaaliya ay sugaysay. Bishii Abril dhammaadkeedii dushaada lagu dagaalamay, dadka dagaalamay ninkii kala dhex galaa tahay. Waxaad tahay madaxdii musharaxiintu meeshay istaagana tahay. Waxa weye, reer fiican baad ka soo jeedaa, baahi kuma hayso, carruurtaadu nolol fiican bay kusoo koreen. Waxa weeye, haddii aadan waxaan qaban karin, Ilaahay wuu ku maqlayaa, furaha iska dhiib, ummaddan u sheeg. Ummaddan Soomaaliyeed kooxdan tuugadaasay isaga celinayso waa la yaqaanaa, waxaan waa la iska celinayaa, dhibaato ma laha. Marxaladan marxalada ka adag baa lasoo maray oo laga soo gudbay. Haddii aad go'aan leedahayn, waxa weeye, nimankan kugu dul mareegaya oo marna lahay Qoorqoor, marna lahay Mursal, mar lahay Cabdi Qaybdiid, mar lay nimankan niman wax ka qaban kara Farmaajo maaha. Farmaajo iyo waxa weeye Fahad waa niman dharka dhigtay oo dusha saliid isaga shubay. Qofka hadduu dharka saliid isku shubo ama la qaban karaa, waxay ka naxayeen ma jirto. Waa aniga si noola muuqato iyo falanqaynteena, nacayb nagama aha. Maxaa dhacay? Waxa ay samaynayaan ma inta aanay samayn ka hor ma akhriyaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo uu sharaf iyo madaxweynimo eegayo, intaas oo warqadood Oo ka soo baxay wax aqliga bini'aadanka lagu sheegi kara ma aha. Hadduu Fahad uu wax sheegay, waxa weeye wax yar baa la weydiiyey inuu heerka criska dhan dalka geliyo oo report uu kaala hadli karo, uu kaala sheekayso inuu geliyana macquul may ahayd. Oo guddi amni qaranaan jirin, xilkii baan iska casilayaa, xilkii yaa iska casilayaa ku yiri, ilaa muu xilka madaxweynuhu xukuumayaa wixii ahay. Marka hadda haddii Jabuuti lagu qabtay iyo hadday diyaarad keentay iyo hadday kan keentay, waxa weeye aniga waxay ila muuqataa gabadha hooyadeedu way hadashay, aabaheed way hadlay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Arrintan waa in shacabka Soomaaliyeed way kaala shaqaynayaan. Arrintan meeshii aad ummadda Soomaaliyeed ugu sheegtay waanaad ku gabagabaysaa haddaad awoodi karin, soo maaha? Wax dhibaata ma laha, waxba doorasho badeeda ha gelin, si sharaf leh sidii Khayraba uu hadlay. Khayraba meel fiican buu ka hadlay, wuu cabiray isagoo dagaalami kara oo caytami kara, wuu cabiray. Wuxuu ogaaday inay shacabka Soomaaliyeed aanay nimankan. Khayra waa nin aad intelligence u ah, wuxuu ogaa nimankan inuu ka hortaagay god weyn, godkii u baneeyey. Adiga marka ummadda u bannee, waxaad leeyahay waddankan sharci ma jiro, kala dabeel ma jirto, anigu Soomaaliya waa idiin soo celiyay xilkiinii.